Waan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe, dhegaysta. Fideogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro real ah, fideoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa half kufsi, adduunka kama dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda.
क्या हम अपनी
Ilaahay hadday caawa dhex seexato, gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya, kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay, reer Garowe.
1da Augusto Garowe waxaa ka dhacay Deeqa Afra oo ku dabaaldegaysa barxadda in lagu kufsaday, in habar loo soo diray, inay futada faraha ka gelisay, inay heestii Soole la shiday, inay yidhahdeen lama shidi karo, hayaayo caytameen, Falastiin dooni mayno, dooni mayno. Walaalayaal ma jeerteenow, xanuunka aa qabtaan anagu ma qabno, xidiga iyo xaasidnimadeedu ku jira naguma jiro. Ee haddii aad bugtaan, dhakhtarka uga sheekay. Hadduu dhaawac kugu yaal, cabashadu dhabkaa tahay, dhakhtarka uga sheekay. Waxaan kuu hayaa, Deeqa Afroy, habartii sawirkeeda halkaasaan kuu soo dhigayaa. Habartaasi waa habar Cumar Maxamuud oo reer Aadana oo reer Jalameeda, Garaweyna joogtaa. Nin caana soo dhigdhigta fiidiyowadeeda, Faadumo Cabdaa la yiraahdaa. Habartii ku kufsatay oo laguu soo diray oo futada farta kaa gelinaysay, sawirkeeda halkaasaan kuusoo saaraya. Idinkuna Deeqa Afro ku share gareeya, ku mention gareeya. Deeqa Afro sidii loo sii wado ha loo geeyo. Halkaa ceeb baa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday, fanaanadeedii baa lagu kufsaday. Dee jawaab deg dega haddii ka bixin waayaan ma jeerteen, wixii dhaco iyo raaligelin iyo apologies, wixii dhaca anagu shaqo kuma lihin.
Waxaad maqlaysaan habeen saddexaad in la yidhi waxaa la dhisay dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa la yidhaahdaa gobolka Bari iyo gobolka Mudug inta udhexaysaa la yidhahdaa. Waqooyi Galbeedna waxaa la yidhahdaa laga bilaabo Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay tahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo, Laascaanood lagu go'aaminayo ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anu garan maayo meesha ka timi, meesha la geynayana garan maayo. Dagaalka Calmiskaad markaynu gelaynay, Cali Daacun wuxuu yidhi: "Anigaa reer Buurooda oo dagaalkaas Siciidaniyo waad ku jabaysaa ee hagelin, dana kalaad leedahay." Haddana wuxuu isagoo Laascaanood jooga buu Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku leeyahay: "Waxaa tahay keligii talis ee dadka soo raac." Talo qaaqlayaal iyo youtubers ay hogaaminayaan, waa tiradooda garanaysaan, baa halkaa lagu dhoodhoobay oo Xamar dan ay leedahay lagu fulinayo. Dadka reer Puntland nabadda, deganaanshaha iyo dowladnimada ay haystaan waa himilo ku dayasho leh oo dadka Soomaaliyeed inta kale ay ku soo hiran karaan. Tan iyo burburkii, dadka reer Puntland Soomaali dowlad dhiskeeda waxay u ahaayeen tiirka koowaad. 4 sano oo xidhiidha cashuurta dekedda magaalada Boosaaso laga soo qaado baa lagu biilayey dowladdii la aasaasayey oo Baydhabo fadhiday. Waad garanaysaan inamadeennii, hubkeennii iyo gaadiidkeennii ilaa calanka bila Soomaaliya ay sureen Puntland dabaday ka waday. Haddaan u soo noqdo marxaladda hadda la taagan yahay, iyo dhayna amaahiya inaad wax la tagtaan baan rabaa. Waxaad ogtihiin koonfurta dalka Soomaaliya waxaa daahsaday musuq, dowlad xumo, cadaalad darro iyo siyaasiyiin ka macaasha dhiigga dadka, hankooduna qabyaalad noqday. Waxaa la hubaynayaa beela Soomaaliyeed baa la hubaynayaa oo hubkii dowladda gacanta loo gelinayaa. Waxaa la hubaynayaa Al-Shabaab oo aad aragteen gaadiidkii gaashaamnaa ee ciidamadu lahaayeen in lagu weeraray Maxaas iyo Moqokori in lagu weeraray. Maxaas laamiga iyo Ceelbuur waxay u jirtaa 169 kilomitir bay u jirtaa. 3 saacadood baa loo socdaa laamiga lagu soo soconaya. Maxaas iyo Dhuusameer Habina waxay isu jirtaa 170 kilomitir. Gaalkacyo iyo Maxaasi waa 379 kilomitir. 8 saacadood oo keliya loo kala socdaa. Muqdisho iyo Beled Xaawo 492 kilomitir bay isu jiraan. Maxaas iyo Muqdishona 307 kilomitir bay isu jiraan. Dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka lagu aaminay, Beled Xaawo oo u jirta 492 kilomitir, diyaaradaha qumaatiga u baxa ayay hub waxay haysay ku daldalaysaa. Waxay rabtaa inay dumiso dowladda Jubbaland. Maxaas oo u jirta 307 kilomitirna Al-Shabaab baa xasuuqaya. Taliyahoodii isagoo dagaalka hogaaminaya, taliyihii ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed baa hortooda lagu xasilay si mooralkooda loo jebiyo, Al-Shabaabna uga adkaa.